Bilaabmay tartanka xiriirka baaskiiladaha sagaalka degmo. Degmada 26-ka Juun waxaa ugu horeeya 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun baa ugu horeysa. Waxaa ku xiga degmada 31-ka Mey. Waa saddexda dhalinyar ee ugu horeeya baaskiiladaha. Weli degmada 31-ka Mey baa kaalinta koowaad ku jirta. Sidoo kale waxaa ku jira kaalinta labaad degmada 31-ka Mey, 26-ka Juun kaalinta saddexaad. Hadda ayuu soo bilaabmay tartanka xiriirka baaskiiladaha. Warbaahinta qaranka, warbaahinta madaxa bannaan, intuba si live ah ayay u gudbinayaan. Weli kaalinta koowaad waxaa ku jira degmada 31-ka Mey. Dabeesha xoog celinaysa dhammaan tartamayaasha. Dabeel xoogan baa socota, jawigu waa rooban yahay. Weli degmada 31-ka Mey baa kaalinta koowaad ku jirta. Waxaa ku xigta isla Mey, 26-ka Juun.
Labaad wuxuu ka socdaa waa tartamaha saddexaad, tartamaha afaraad Ibraahim Koodbuur. Sidoo kale waxaa soo socda tartamaha shanaad iyo lixaad. Waa tartamaha shanaad, tartamaha lixaad. Sidoo kale waxaa soo socda tartamaha toddobaad iyo sideedaad. Koodbuur dhoobiyada socota. Waa 26-ka Juun 18-aad. Tartamaha sagaalaad. Dabeyl xoogan baa socota, jawigu aad u labeeyey. Waxaynu gaari doonaa tartamayaasha. Tartamahan waa tartamaha sagaalaad.
Sagaalka degmo Aw Barkhad uu ka soo bilaabay. Tartamaha koowaad. Xaafadda ugu soo dhawaad. Tartamuhu soo dhawow qabanaysaa ma jiro. Hogaankuu sii dheeraysanaya, awooddu kaga hortegayo dabaysha ayaa ah mid aad u badan.
Koowaad ee ugu horreeya